Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan aan caadi ahayn waxay ku yeelanayaan magaalada New York kadib codsi degdeg ah oo ay gudbisay dowladda Soomaaliya, kaas oo loogu arrinsanayo go'aanka Israa'iil ay ku shaacisay aqoonsiga Somaliland. Kulankan oo la filayo inuu qabsoomo saacadaha dambe ee maanta oo Isniin ah ayaa diiradda lagu saari doonaa saameynta siyaasadeed, sharci iyo mid amni ee ka dhalatay tillaabada Israa'iil, taas oo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid aan marnaba la aqbali karin, kuna xadgudbaysa qawaaniinta caalamiga iyo heshiisyada iyo mabaadi'da ay ku dhisan tahay Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya oo xilligan xubin ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si adag uga hortimid aqoonsigaasi, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in tillaabada Israa'iil ay tahay gaf iyo gardarro cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga. Kulanka maanta waxaa ka qaybgelaya dhammaan 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka, waxaana la filayaa in dood adag ay dhex mari doonto Soomaaliya iyo Israa'iil. Sidoo kale, dalal kale xubno ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay ka mid yihiin Bakistan iyo Aljeeriya ayaa si cad u muujiyey taageeradooda mowqifka Soomaaliya, iyagoo cambaareeyay tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Kulankan degdega ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan falcelinta caalamiga ee ku aaddan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, iyadoo walaac laga muujinayo saameynta uu go'aankan uu ku yeelan karo xasiloonida, midnimada dhuleed iyo amniga guud ee gobolka Geeska Afrika.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.